Harry Maguire iyo Onana ayaa noqday labadii astee xalay guuldaradii ku socotay United. Bellingham ayaa noqday badbaadiyaha kooxda Real Madrid. Arsenal waxay kusoo noqotay dhabaha guulaha ee Champions League. Si la mid ah Harry Kane ayaa noqday hogaamiyaha kooxda Bayern. Waa dhammaan waxyaabihii laga bartay kulamadii xalay Champions League la ciyaaray. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo buuxi sharuuda aad nagala mid noqon kartid. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa saddexdii dhibcood ee ugu horeeyay ka heshay tartanka Champions League ee xilli ciyaareedkan, waxaana haliyey u noqday Harry Maguire oo gool u dhaliyey ay Red Devilska kaga takhalusay markaasi kooxda Copenhagen oo ay marti ku ahayd garoonka Old Trafford. Ciyaar ay xidigaha Manchester United fursado badan iska khasaariyeen oo uu in badan markaasi iscanaantay Rasmus Højlund oo shabaqada la seegay dhowr kubadood oo uu waqti horeba helay oo uu ku dili karay kooxdiisii hore iyo walaalihiisa, ayaa waxaa culayska ka furdaamiyey Manchester United Harry Maguire. Inkasta oo uu muddo canaan loo jeedinayay, hadda dib ugu soo laabtay in loo aqoonsado geesiga Old Trafford. Copenhagen waqti horeba kaga naxsatay Manchester United kubadu birta ugu garaacay markaasi Diogo. Hase yeeshee Andre Onana ayaa noqday geesiga kulankani dhammaadkii, isaga oo badbaadiyey rigooro lagu laaday oo halis gelin lahayd markaasi natiijada kooxda. Daqiiqadii 72aad Manchester United ayaa heshay goolka madiga ah oo uu dhaliyay Harry Maguire oo dhammaystiray kubad uu ka helay Christian Eriksen, taasoo ay si weyn ugu dabaaldegtay jamaahiirta la murugeysneed geerida Sir Bob Charlton oo aamusnaa kusoo galay ciyaarta Old Trafford. Marka la eego Copenhagen ayaa loo dhigay rigoore daqiiqadii 97aad ee waqtigii geerida ee dhimashada, waxaana haliyey noqday Onana oo badbaadiyey kubaddaasi kadib waqti dheer oo canaan uu kusoo jiray ciyaaryahanka. Marka la eego natiijadan ayaa ka dhigtay Manchester United ay soo gashay kaalinta saddexaad ee gruubkeeda, waxaana laba dhibcood ka sarreysa kooxda Galatasaray, halka Bayern Munich oo sagaal dhibcood lehna ay hogaaminaysa gruubkani. Sidoo kale Real Madrid ayaa sii wadatay rikoorka guulaha ee Champions League, waxayna 2-1 kusoo garaacday kooxda ee Braga. Rodrygo Goes iyo sidoo kale Bellingham ayaa noqday badbaadiyayaasha kulankani wax badan baxnaaniyey, ayaa labadii qaybood ee ciyaarta kala dhaliyey labada gool, inkastoo ay daayarta Brazil ee Rodrigo ay nasiib darro ku dhacday oo gool kale laga diiday ciyaarta uu ka ansixiyey. Waxaa kale oo uu jidka guusha kusoo laabtay Arsenal oo iyadana 2 gool iyo 1 markaasi kaga adkaatay kooxda reer Spain ee Sevilla oo ay marti ugu ahaayeen, waxayna libinta timid kadib markii ciyaartii ugu dambeysay ee Gunners-ka Champions League Lens ay kala kulantay guuldaro 2-1 ah. Xidigaha reer Brazil ee Gabriel Martinelli iyo Gabriel Jesus ayaa xalay u dabiibay dhaawacyada ku yaalay kooxdiida. Marka la eego ee Arsenal ayaa dhaliyay labada gool ee Arsenal oo ay guusha ku heshay, halka kubadu soo tuuray Rakitic uu gool u bedelay markaasi ciyaaryahanada kooxda Sevilla oo ay ciyaarta ka noqotay gool sharafeedka. Sidaasna xalay Arsenal waxa ay ku gaadhay guul. Arsenal waxaa badbaadiyey xalay ciyaartoyda reer Brazil haddii ay ahaan lahaayeen Martinelli iyo Jesus. Real Madrid waxaa badbaadiyey Bellingham oo England, sida oo kale ka wareeg Unitedna waxaa badbaadiyey Harry Maguire oo lahaa imaanshaha goolka iyo Onana oo lahaa badbaadinta penaltiga. Sidoo kale haddii aan fiirino kulanka ay ciyaareen Bayern Munich oo ahaa kulan awood la isugu faanay, Harry Kane ayaa hurdada ka kacay xilli dambe kooxdiisa xilli ay barbaro ahayd ciyaarta. 15 daqiiqo ayaa uu ku qoray magac saradeeda sare loo qaadi doono iyo caawino uu sameeyey goolkii uu ansixiyo kadib, waxayna noqotay ciyaarta farqiga natiijada in wax badan loo faaliyo ciyaaryahanka Harry Kane ee ay hore u lahayd kooxda Tottenham iyo xulka England. Marka la eego kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa sagaal dhibcood yeelatay saddexdii ciyaarood ee ugu horeeyey wareegyada guruubyada Champions League, waxayna caawa waqtiga dambe ka takhalustay naadiga reer Turkiya ee Galatasaray oo in badan markaasi dagaalamaysay. Harry Kane ayaa gool dhaliyay, mid kalena caawiyo ka noqday 15kii daqiiqo ee ugu dambeeyay ciyaarta, iyadoo qaybtii horena ay labada kooxood min hal gool kala dhaliyeen, waxayna taasi keentay in kooxda reer Germany ay gaadho guul 3-1 ah. Weeraryaanka reer Faransa ee Coman ayaa dhaliyey gool degdeg ah kaga naxsaday Galatasaray daqiiqadii 8aad ee bilowga kadib kubaduu ka helay Sane, taasoo waqti hore siisay fursad ay jamaahiirta Bavarianka ee martida ku ahaa ku dabaaldegaan magaalada Istanbul. Laakiin Galatasaray oo haysatay taageerayaal tiro badan oo sawaxan ku garab taagnaa kooxdooda ayaa weerarka joogtada ahaa ku ekeysiiyey goolgoolka Bayern Munich, inkastoo ay ogolaadeen in kubadda laga haysto, maadaama Bayern Munich ay caan ku tahay haysashada kubadda inay ka ilaaliso kooxda kale. Daqiiqadii 30aad ayaa ay Galatasaray keentay goolka ciyaarta oo uu barbare ka dhigayay Gaadhi oo shabaqada qaab qurux badan usoo taabtay. Ciyaarta oo u muuqatay inay labada kooxood sii daalayaan oo ay barbare ku heshiiyeen ayaa waxaa boorkiis ka jafay Harry Kane oo 73 daqiiqo ansixiyey. 6 daqiiqo kadibna waxa uu u hibeeyey gool caawin ahaa Jamal Musiala.
Guushan ayaa ka dhigtay in Bayern Munich ay badisay saddexdii ciyaarood oo ay lasoo dhaafay Manchester United, FC Copenhagen iyo Galatasaray, sidaasna ay 9 dhibcood ku haysato. Marka la eego, waxay ahaayeen kulamadii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa ee xalay laga ciyaaray tartanka Champions League. Haddaba saaxiib, haddii aad intaa nala soo gaadhiin, nagu soo biro, buuxi shuruudo aad nagala mid noqon kartid.